15 bilood ayaa nimanka maanta xakunka haysta u dhiman. Maalina loogu diri maa. 15 bilood, 450 habeen maantadan aan joogno, 450 habeenaa u dhiman. Hal maalinna qoortaa nagala wada goyn karaa mooye, hal maalin loogu diri maa. Maalintay waarsan tahay 20 beri bannaankaasaan u soo baxaynaa, gedigeen ma kala herayn. Maalin walba xisbigan waxaa ku soo biirta 100 dhalinyara ugu yaraan. Maanta 300 iyo xoogaa waay. Dabcan qolada muxuu ahaa BDB, maxaa UPD bes ahaa ka maqnaa doonta Soomaaliya, inta kale intay soo wada galeen. Wax naga horjoogsan kara marka inaan xakunkii aan maalin lagu darsanno, aan weliba si aqlabiyadda ah oo dimuqraadiyadda aan kula wareegno, wax naga maqan oo noo diidi kara ma garanaysid. Dalkeennu waa la badbaadinayaa. Dabcan haddii 15-kaas bilood oo faraha inaska baxayaan u aragnana, ma qofkayna waa bedelaynaa weliba si aan cumri deg deg ugu ridno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan runtii aad ugu xumahay oo aan aad iyo aad aan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadii shalay ka dhacday, muxuu ahay, Shabeellada Dhexe, dadkii ku geeriyooday. Sidaan idinka codsaday waayo u soo duceeya nimankaas iyo dadkaas qiimaha badan leh. Waxay ku ba'een dayacaad la dayacay ay ku ba'een xaqiiqatan. Insha Allahu saraakiisheenna iyo ciidankeennana waxaan rajaynayaa inay ku filnaan doonaan hadda wixii ka dambeeya. Hubkii dalka oo loo keenay baqaaradaas ku jira looma ogolo in loo geeyo. Ma aqaana cidda loo kaydinayo oo in lagula dagaalamo la rabo. Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu, lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan, wanaagga qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiraya. Dadkaas hadday hub haysan lahaayeen lagama xoog badiseen. Baqaaradan ay ka buuxaan, baqaaraday ka buuxaan hubkii loogu talagalay inay sugugii iyo hubkii u weynaa inay muxuu ahay. Waxaa lii sheegay oo keliya waxaan hoon qabaa inay buundooyin dhisteen oo geeda ay ka samaysteen oo baabuurtooda Kismaayo agteeda baabuurta ka timaada ay ka gudbayso meeshaan. Bal maxaa loo ogaan waayey haddii ay jirto? Dalkan wuxuu leeyahay maqaabiraada, uu leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba uu leeyahay. Waa loo ogaan waayey inay buundo dhistaan oo ay ka gudbaan? Sababta loo ogaan waayey maxay tahay? Khatartii ugu weyneedaan ku jirnaa, 40 kilomitraa noola jiraa. Wiilasheennana way dhaqaaqeen. Insha Allah kuwa aakaaga iyo kaarabiinka ay haystaan ayna ku dagaalami doonaan insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.